Mid ka mid a beelaha dega gobolka Cayn ayaa ka hadlay eedeymo horey loogu soo jeediyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Ciid Maxamed Kunre.
Kulan ay maanta iskugu yimaadeen qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka Wadaag Xasan Cabdile ayaa waxay ku beeniyeen hadal ka soo yeedhay mid ka mid a beelaha dega gobolka, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Waxaan ka hadlayaa oo shirkani iyo hadalka iyagu daaran yahay saxaafadii doraad lagu qabtay hoolka caalami ee uu qabtay ina Axmed Olol, ee uu yidhi beeshu waxay leedahay afar caaqil. Beeshu waxaa weeye saddex danwadaagood. Danwadaagteeda Xasan Cabdille waxay leedahay laba caaqil oo la yaqaano oo labadaba la doortay. Waxa weeye danwadaagaha kalena dee waxay leeyihiin intaa in la eg. Seeshuna waa saddex danwadaagood. Waxa weeye danwadaagtayada dee annagaa u xora, annagaa caaqiladayada dooranay. Inuu farageliya waa khalad, inuu wax ka sheega waa khalad, inuu yaso waa khalad. Waxa weeye Xodalay degan tahay, Soomaaliyaba ma joogto.
Beesha Xasan Cabdille waxay leedahay laba nabadoon oo kii ugu dambeeyey lagu doortay 31-kii Nofembar tuulada Soo Joogto, caalamkao dhanna u ogaa, Maxamed Maxamuud Maxamed Cabdi Yuusuf Dhagaweel iyo Axmed Jaamac Saleebaan. Caaqiladayada iyo beeshayadana ma quseeyo. Waa nin in Axmed Olol isku nabadoon ma nihin. Wuxuu xukumaa beesha Xodole ama degmada Xodole.
Wuxuu daaran yahay arrintii doraata ka soo yeedhay Cabdiraxmaan Axmed Olol. Cuqaasha beeshu waa intaa. Marka hore beesha waxaan u sheegaynaa, caalamka u sheegaynaa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo taa beel ahaan beesha Khaalid in cuqaasha uu Cabdiraxmaan uusan qaybin cuqaasha reeraha ee dadku masiirkooda iyo danahooda ay u xor yihiin. Haddana ay beesha Xasan Cabdille ay leedahay danwadaag Xasan Cabdille ay leedahay laba caaqil: caaqilkii hore Axmed Jaamac Saleebaan iyo caaqilkii la doortay Nofembar 31-keedii lagu la caleema saaray oo la yidhaahdo Caaqil Maxamuud Maxamed Cabdi. Marka hore arrintaasi waa sidaa. Waxaa intaa raacda taa qudheeda waa ka raaligelinaa beeshii. Annagu Cabdilla ahaan markaanu isku nahay, ninka la Cabdiraxmaan isku beel baanu nahay. Markaa Cabdi iyo Cabdilla nahay oo laba beelood aan siman nahay. Hadalkaas oo yaro gef u muuqday dad badan oo arkay in beel ahaan Cabdilla ahaan aanu ka raali.
Raadiyaha iyo telefishinka SBC uu Hoodle.